Xanuun cagaarshow lagu sheegay ayaa lala tacaalayay. Marka wakhtigiisii ayay ahayd in maanta maqribnimada abaarihii inuu geeriyoodo, in maxbuus maanta wakhtigiisii maanta uu ku qaato ilaa uu ka geeriyoodana maanta ay sababto, balse aanu arkaynay cadaalad daradaasi inay ahayd mid saameyn ku yeelatay ee runtii wixii lagu soo oogay badi wax maanta cad oo dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan inaanan la horkeenin maxkamadda ayaan iyadana ay ahayd. Beriso waa mahadsantihiin adiga Somali Cable. Waa run sida la xaqiijiyey Generaal Sheego Axmed Cali inuu geeriyooday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walibana waqti loogu dari maayo. Xanuun beryahanba sida aad xustay oo cagaarshow lagu sheegay ayaa lala tacaalayay. Marka wakhtigiisii ayay ahayd in maanta maqribnimada abaarihii inuu geeriyoodo. Marka waxaan leenahay Rabbi naxariistii jannaha siiyo, ehelkii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodayna samriya iimaan, annagana bacdigiisa Ilaahay nama fidneeyo.
Way taariikhda Jenaraal Sheegow maxaa laga xasuustaa? Dadku maxay ka yaqaanaan? Bal dib haddii aad wax ka taqaanid noo xasuusi.
Waa mahadsantahay. Jenaraal Sheegow, Carabta waxay tidhaahdaa fulaan ghaniyun cani tacriif. Hebel nin maanta la sheeg sheego waa uu ka dhan yahay. Waa nin dadka Soomaaliyeedna ee horay iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u yaqiineen si aad ahna, weliba dadka iyaga maaragtay barashadiisa ay ku cusbaydna. Dhacdadii ugu dambeysay ee isaga ee lagu soo xiray ama uu ku mutaystay xabsi 10-ka sana aad xustay ay ahayd mid markii ay aad yani u falceliyeen. Runtii Jenaraal Sheegow dad badan oo Soomaali ah oo iskugu jira maaragtay dhinacyo kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda maaragtay aanan u kala harin, si weliba maaragtay dhacdadaasi ha ku mutaysto, laakiinse Jenaraal Sheegow taariikh ahaan wuxuu ahaa nin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer kusoo jiray burburkii ka hor, ahaana weligiisa qof u taagan ee runtii ama ku suntan difaaca dalka, oo maanta burburkii wixii ka dambeeyeyna dalka aan ka bixin ee u joogay difaaca dalkiisa, ee uuna ka mid ahaa runtii dhammaan ciidamadii usoo taagnaa muddadii ee lagu jiray ee dhismaha ciidamada maaragtay Soomaaliyeed ee burburkii kadib, door muhiim aana kaga jiray xaqiiqatan dhismahaasi. Haddana isagoo weliba darajada ee hadda uu xidhnaa ay ahayd generaal ee uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xaqiiqatan inkastoo ay dad isku dayeen inay maaragtay arrintaasi weji kale ee ayaga ay u yeelaan oo garaadihiisii la isku dayay in maaragtay la inkiro, laakiin taasi annaga aan ku xaqiijinay si cad dadkii hawshaasi ama xildhibaanadii marka dalacaadaasi isaga madaxweynaha uu siinayeyna ka markhaati kacayay aan ka mid ahaa. Haddana aan weli maaragtay jananimadiisii aakhira Eebe maaragtay adiga adduunya waa ka tegay, Ilaahay inuu ka maaragtay abaalmariyo wixii isaga wanaag ahaa ee uu samaystay. Balse laakiin taariikhdaas haddaan dib ugu laabtane, Sheegow waxaa hadda in badan dadka Soomaaliyeed isaga ee weliba meelihii uu aadka uga soo shaqeeyey ee labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, ay aad maaragtay u xasuusan doonaan waxqabadkiisii iyo wixii markaa ee asaga waajibkii saarnaa ee ka ciidan ahaan, walow ay arrintaasi ay wanaagsanaan lahayd raggii xoogga dalka Soomaaliyeed ee saaxiibadiisi ahaa ee lasoo halgamay ama jid la maray ama jabad la xaadhay, iyaga inay aad oga runtii arrintaasi ay oga warbixiyaan. Balse laakiin inta aan kugu caddaynayo, wuxuu ahaa nin degan ee runtii dadka badi xaqiiqatan ee aanan ahayn qof oo inta badan siyaabaha ee qaarkood ee ayaga ay uga yani ay warxumada tashiilka ay uga bixinayeen inuusan ahayn, uuna ahaa runtii ruux Soomaalinimada iyo dad jacaylka ee ay ka muuqatay sida ayaga ay uga falceliyeen.
Markii ay dhacdadii ee runtii aan sida maaragtay qaabka daran u dhacday ee aan xusuusanno dalka gudihiisa iyo dibaddiiba dareenka shucuurta ee ay muujiyeen dadka Soomaaliyeed oo aanan u kala harin ee aanan ahayn beel keliya maaragtay ama qof loo nisbeynayay. Markaad sida dadka qaarkood ay u dhigayeen hadalladooda inay ahayd mid asiga ee keliya ee maaragtay ay u damqanayeen dad markaasi isaga ay ku tilmaamayeen inuu ku hayb yahay keliya.
Way dad badani waxa ay isla dhex wadaan markii la xiray ilaa iminka uu geeriyoodaba in cadaalad darre lagu sameeyey, islamarkaana dowladda uu ka tabanaya cadaalad darre isaga iyo ehelkiisaba, oo aadna qayb ka tahay. Adigu sidee kuula muuqatay, xildhibaan?
Annaga dee sida adiga uu u dhacay xarigiisii, sida isaga uu ku mutaystay runtii in maxbuus maanta waktigiisii maanta uu ku qaato ilaa uu ka geeriyoodana maanta ay sabab adiga Ilaahay xaggiisa annaga kolleyba sida ay ku timid Rabbi uu caalim ka yahay, balse aanu arkaynay cadaalad daradaasi inay ahayd mid saameyn ku yeelatay runtii isaga iyo dadkii ee aadka runtii ugu hanweynaa inuu helo cadaalad. Aanan sugaynay yani maalin inuu helo cadaalad aan sida ee nidaamka ee waafaqsane waddada aan u maraynay ee ahayd sharciga ee aan mar welibana aan ka hortegaynay ama aan ka ilaalinaynay in warxumo tashiil iyo siyaabo kala duwan, maxaa yeelay siyaabo badan baa dadka qaarkood ay iyaga in ay doonayeen in fasiraad ama arrinta la siyaasadeeyo ama la qabyaaladeeyo oo halkaasna ay ka abuurmaan wax ka baxsan nidaamka sharciga ee dowladda iyo dalkaba ee la doonayo in la ilaaliyo oo muwaadankan xaq uu leeyahay. Waana arrin runtii dastuuri ee waxaan ku doodaynay ciidamadu hadday xataa iyaga isku dhacaan dowladda ayaa waxaan ogeyn inay xallin jirtay oo ciidamada labada dhinac ayada ay u kala qarqaadi jirtay. Sidaasoo kalena horay u dhacay oo cugub oo aanu ahayn ayaan aragtadeedna aan dhiibanaynay ay ku salaysnayd. Waxaana sidoo kale ee aan bilowgii horeba iyadoo waanan la heli karay maxkamad u yeeri kartay waxyaabihii dhacay oo dhan laga baaqsan karay oo ayadan aanu arkaynay wax aad loogu fududeeday oo aanan aad looga fiirsanin dhacdadaasi xataa inay iyadu ay ahayd. Haddana wixii lagu soo oogay badi wax maanta cad oo dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan inaanan la horkeenin maxkamadda ayaan iyadana ay ahayd arrimaha aan mar weliba aan annaga aan soo bandhigaynay, annagoo ilaalinayna mar weliba sharciga, islamarkaasna aan u nisbaynayna keliya dadka xataa ciidanka ayaga inay ahaayeen ciidan amar ay qaadanayay ee aanan qabiil iyo dad gaara iyo reer gaara ah oo annaga oo aanan farta ku godaynay aanan jirin. Arrimo fara badan annagoo ilaalinayno ayaa annaga doodeenna iyo xikmadda maaragtay mar weliba ee aan in maaragtay arrintiisa loogaga hadlo oo ay ku salaysnayd ay ahayd. Waana waa midii baarlamaanka xataa 40 xildhibaano oo ayaga motion ay geeyeen. Sidaas oo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana ee xildhibaanada ee codsi isagana arrintaasi inuu soo farageliyo. Dagaalkaas oo dhan waxuu ahaa mid socday, laakiin tii Rabbi baa soo hormartay wixii ahaataba iyo wixii ayaga xaaladda ee ayada ay soo socotaba. Maantana dee isaga aakhira meeshii runta ahayd ee gurigiisii ee Ilaahay ugu talagalay ayuu maanta caawa uu hoyanayaa. Wax kaloo aan dhahayno male, Allah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.